Ceel kastay tagaan iyo guri kastay ku hoydaan, hadday badda galaan waa ka soo baxayna. Biriga baldaataas badda waa ugu daadayna, waa ugu daadayna. Dadka ayaxaa oona soo doontay oo dadka iyaga iyo dhiiggayaga qaatana waa dabagelayna. Ballan waxaa noo ah, kaasaa noo ballan. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa ka xoraynay, waana ka xorayn doonnaa, waana dabagelaynaa insha Allah. Dawladda noo soo gurmatay iyo saraakiishana waa uga mahad celinaynaa. In badan bay dadkayga xarig iyo maxaabiis ku haysteen. Insha Allah waa daba joogaynaa, kana hari mayno. Ceel kastay tagaan iyo guri kastay ku hoydaan, hadday badda galaan waa ka soo baxayna. Biriga baldaataas badda waa ugu daadayna, waa ugu daadayna. Dadka ayaxaa oona soo doontay oo dadka iyaga iyo dhiiggayaga qaatana waa dabagelaynaa. Ballan waxaa noo ah, kaasaa noo ballan. Allahu akbar, Allahu akbar.
U booriyey, aad baan u salaamaynaa. 50 kilomitir ayaan soo lugeynayey. Dhalintaydu aniga waxay tahay 77 sano. Maantana ceelkii oonkii ay nagu tuureen iyo dhibaatadii ayna geliyeen ceelkoodii ayaan ka qabsannay. Saldhiggii ugu weynaayaan qabsannay. Saasaan uga maxad celaynaa. Waxaan adduun weynahana waa gaarsiinaynaa. Dadku adduun weynuhu ha arko, ha la ogaado. Waan khawaaridii nimankaa naf iyo maal wix allaale wix aan lahayn dhacay. Godkii ay galaanba qof walba ha maqlo inaan ugu gelayno oo ciidankaas aan hor socdo, kaas iyo wax lamida aan ummadda Ilaahay ay wadato ha la ogaado. Allahu akbar. Waa ka rid. Marka dalka, ciidamada dalka Soomaaliyeed iyo shacabka oo iskaashaday ayaa ka xoreeyey baaggii. Hadda biyahan ka cabbaynaa. Wixii oomanaa oo oomanaayo meesha jooga hadda waa kuwa biyihii cabbaya. Hadda waa idin mahad celinaynaa insha Allah.
Haddaad milyan afduubataan iyo haddaad 100 afduubataan, ma idin baryi doonno, barya idinma soo hor istaagi doonno, naga sugi maysaan. Haddaad rabtaan dila, haddaad rabtaanna daaya, idinka idin taalla. Annaga go'aanka noo yaalla waa inaan deegaankeenna xoraysanno, xorna ugu noolaanno hadduu ilaadma. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay gacan buuxda siinayaan deegaan walba oo u diyaarsan inuu iska xoreeyo cadowga Al-Shabaab ee nabadda u diiday ummadda Soomaaliyeed, ee Soomaaliya inay hore u socoto diidday. Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu. Meeshaan hadda aan ku sugannahay waa xeradii mucaskarka u ahayd jamhadahoodu degganaayeen. Biyahoodii saad arkaysaan waa kuwaana. Waxaa nugu wareegsan waa dhufaysadoodii oo ayagana aan arki doonno, oo ayagana maaragtay laydin tusi doono. Maalmahan waxaa in badan lagu sheekaynayey hawsha socotaahi waa baalaxoofto. Maanta baalaxoofto waa ka baxday, 50 kilomitir ka badanaa soo jarnay. Nimankii khawaarijta carrada joogay waa ka cayrinay. Ilaahay mahaddaas iskale, maahan annaga waxaan ku faanayno, waa noo Ilaaha noo suurtogeliyey, Ilaahana ku mahadsan. Marka waxaan leenahay shaqadu kow iyo laba ma joogno, kow iyo laba ma joogto. Faanaba faraka qadno, ma aha ka doonno ilaa meelaha baraha oo noo taarget garaysan aan ka gaarayna insha Allah, ma joogsan doonno. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa nimankaas libidkoodii waa buuxsamay. Waxay cuquubo ummadda muslimkaa u geysan karaan waa u geysteen, wax dambe u hara lama arko insha Allahu tacaala. Dadkuna waxay leeyihiin niyad buuxday haystaan. Gurmadka iyo mataqaanaa waa isdaba yaallaa ilaa iyo Cadaado iyo halkaa inta ka dhexle, gurmadku waa isdaba yaallaa, mana joogsan doonaan. Waxaan leenahay laba arrimoodaan keliya aan kula hadlaynaa nimanka khawaarijta. Waxaan leenahay waxa aawa diin diin ma ahan, diinta islaamkuna saas ma ahan. Diinta islaamka ha ka been sheeginina, hana suurad xumaynina. Ummadda muslimiinta kuwa raba inay diinta islaamka soo galaan ha u suurad xumaynina. Diinta islaamka xoolaha muslimkoo la dhaca ma ahan, guryaha muslimkoo la gubana ma ahan. Diinta islaamku dadkii shacabka ahay oo la afduubto oo meelo lagu xaraysta ma ahan. Haddaad dad afduubataan, haddaad 1000 afduubataan iyo haddaad milyan afduubataan iyo haddaad 100 afduubataan, ma idin baryi doonno, barya idinma soo hor istaagi doonno, naga sugi maysaan. Haddaad rabtaan dila, Haddaad rabtaanna daaya, idinka idin taalla. Annaga go'aanka noo yaalla waa inaan deegaankeenna xoraysanno, xorna ugu noolanno hadduu Ilaahidmo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay gacan buuxda siinayaan deegaan walba oo u diyaarsan inuu iska xoreeyo cadowga Al-Shabaab ee nabadda u diida ummadda Soomaaliyeed, ee Soomaaliya inay hore u socoto diidday. Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu.